Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah odayaasha Mudullood oo Xasan Sheekh ka diiday xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xogta kulankii xasaasiga ahaa ee ka dhacay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo shaki geliyey musharaxnimadiisa 2026 iyo wararkii ugu dambeeyey fashil ee ku yimid shirkii Muqdisho ka furmi lahaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, odayaasha Mudulooda ayaa Xasan Sheekh ka diiday xilka qaadista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli si cad loogu sheegay in qalad weyn ay tahay in Odowaa shaqada laga eriyo, booskaasna la geeyo shakhsi kale oo madaxweynuhu wato, taas oo odayaasha Mudullood ee ganafa ku dhufteen. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Mudulooda ayaa si toosa u diiday qorshaha xilka qaadista ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana si cad loogu sheegay inay qalad tahay xilka qaadista Odowaa iyo inay tahay mid lagu degdegay in xilligan shaqada laga eriyo sarayagaas Odowaa Yuusuf Raage. Odayaasha Mudullood ayaa sheegay inay qasab tahay in wax kabedel lagu sameeyo habka ee dagaalka iyo in taliska iskushaandhayn lagu sameeyo, hase yeeshee aysan muhiim ahayn in meesha uu ka baxo Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana taas beddelkeeda ay dalbadeen in la sameeyo dad aad ula shaqayn kara Odowaa oo la magacaabo halkii isaga la eryi lahaa, maadaama uu ku mashquulsan yahay dib u habeynta howlgalka iyo iskudubaridka dagaalka, sida ay sheegeen dad kala duwan oo la hadlay warbaahinta. Odayaasha Muduloodna sidoo kale kulan saacado badan qaatay ay kula yeesheen madaxtooyada qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan iyo odayaasha Mudulood ee dhaqanka beelahaasi ayaa la sheegay in uu shir uga socday madaxtooyada qaranka saacadihii ugu dambeeyey. Kulanka waxaa codsaday madaxweynaha, waxaana looga hadlayaa dagaalka Shabaab. Kooxda ayaa qabsatay qeybo badan oo ka mid ah dhulka Mudulood, waxaana laga tashanayaa sidii dowladda iyo beesha ay isaga kaashan lahaayeen dib u xoreynta deegaanada iyo degmooyinka laga qabsaday beeshaasi. Madaxweynaha ayaa u yeeray odayaasha uu la kulansaday ama la kulmay xalay, waxaana socday shir iddaha u xiran yihiin. Ilo wareedyo uu ramay warbaahinta ayaa inoo sheegay in beelaha qaar ay qabaan tabashooyin badan oo kulanka xalay dhacay ay ku soo bandhigeen aragtidooda. Madaxweynaha oo ku soo laabtay Muqdisho ayaa shirka odayaasha Mudulood ka hor la kulmay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ka wada hadleen isku shaandhaynta golaha wasiirada si wax looga bedelo xaalad dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu saluugsan yahay dhaqanka iyo tayada wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, waxaana suurtagal ah in uu sameeyo isbeddello kooban oo taliska ciidanka xoogga la xiriira. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa xilligan muhiim u ah xaaladda cakiran ee Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in laga fakerayo in loo magacaabo islamarkaana la geeyey shakhsi Hawiye, waxaana ugu dambeyn loo magacaabay Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Xasan Sheekh ayaa la sheegay in markan ay ka go'an tahay in wax badan laga bedelo dagaalka Shabaab. Mas-uuliyiin badan ayaa la qorsheynayaa in maalmaha soo socdaahi ay qabtaan xilal muhiima si loo dargeliyo dagaalka dhanka argixisada. Taliyaha NISA ayaa lagu wadaa in loo magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale waxaa suuragal in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha ka hooseysa taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Kooxda Shabaab ayaa soo qaaday weerar rogaal celis ah oo culays badan ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya, waana sababta Madaxweyne Xasan odayaasha dhaqanka Mudullood uu ula qaatay in xilligan aan xilka qaadis lagu sameynin saraakiisha ciidanka xoogga ee uu Odowaa ugu horreeyo, balse sida kale dib eegis lagu sameeyo qaabkii wax u socdaan iyo sababta ka dambeysa in Shabaab furmo badan ay dib u soo qabsadaan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa shaki geliyey musharaxnimadiisa 2026 xilli mar kale ay u muuqato inuu goor hore isdhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in uusan weli go'aan ka gaarin inuu mar kale soo taago doorashada madaxtinimo ee la filayo sanadka 2026, balse wuxuu xusay in mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisu ay tahay sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo dib u soo celinta dimuqraadiyadda dalka. Madaxweynaha oo waraysi siinayey Nation Media ee Kenya ayaa sheegay in amniga caasimadda Muqdisho si weyn u soo hagaagay tan iyo markii uu mar labaad xafiiska la wareegay 2022-kii, xilli uu dalku wajahayo caqabado badan oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah. Waxaan doonayaa inaan hagaajiyo xaaladda Soomaaliya.
tan deriskeenna sida Kenya iyo cid kasta oo kale oo rabta inay nala shaqayso, ha ahaato Maraykanka ama shirkadahooda gaarka ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Amniga Muqdisho si weyn ayuu u soo hagaagay tan iyo 2022-kii markii aan xafiiska la wareegay, waxaana la kulmi jirnay qaraxyo ku dhowaad bil walba, laakiin hadda si aan caadi ahayn ayay u yaraadeen, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in isbedelada dhanka amniga ay horseedeen koboc dhaqaale iyo mid dhisme oo laga dareemayo caasimadda, isagoo tusaale u soo qaatay suuqa ganacsiga ee sii fidaya. Inkasta oo aanu si cad u sheegin in uu tartanka ku jiri doono, haddana wuxuu carabka ku adkeeyey in go'aankaasi uu ku xidhan yahay xaaladda siyaasadeed marka la gaaro xilliga doorashada. Hadafkayga ugu weyn waa inaan Soomaaliya ku soo celiyo dimuqraadiyad dhab ah. Marka la gaaro xilliga doorashooyinka, waan ka fiirsan doonaa go'aankayga ku aadan tartanka, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in waxqabadkiisa ugu weyn muddadii uu xafiiska joogay ay tahay dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo dadaalka lagu doonayo in dalka looga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, taasoo uu sheegay inay tahay tiir dhexaadka siyaasaddiisa. Waxaa la igu doortay barnaamij salkiisu yahay la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Kaasi wuxuu ahaa ajandahaygii doorashada. Haddii aad dib u eegto barnaamijkaygii siyaasadeed ee doorashadii hore, waxaan ku guulaystay inaan si weyn u wiiqo awooddii Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in uu si shakhsi ah u booqday jiidaha hore ee dagaalka lagula jiro Shabaab, isagoo sheegay in ciidamada dowladda ay xoreeyeen ku dhowaad 80 deegaan oo ku yaala dhulka miyiga ah. Waxaan shakhsi ahaan tegay jiidda hore ee dagaalka, waxaan xoreeyey ilaa iyo 80 deegaan oo ku kala yaala dhulka miyiga ah ee Soomaaliya. Dhanka siyaasadda, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu ku dadaalayo in doorasho socotaahi ay noqoto mid shacabka si toosa codkooda ugu dhiibanayaan, isagoo sheegay in xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashadaasi. Xasan, waxaan hadda leenahay afar xisbi siyaasadeed oo sharciyeysan, waxaana socota diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa laga joogaa ku dhowaad 60 sano markii ugu dambeysay ee muwaadiniin Soomaaliyeed ay codkooda si toosa ugu dhiibtaan sanduuqa doorashada. Waxaan rabaa inay taasi mar kale dhacdo doorashada soo aadan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Isagoo dalkiisa sii wata ayuu sheegay in kasta oo dadka Soomaaliyeed ay yihiin ku dhowaad 20 milyan, haddana haddii 2 milyan oo qof ay heli karaan fursad si toosa codkooda ugu dhiibtaan, oo uu taasi u arko guul weyn. Su-aal la weydiiye oo ahayd in qorshahan uu suuragal ka yahay marka la eego xaaladda amniga ee dalka iyo weliba maamulidda Shabaab qaybo ka mid a dalka, ayuu Madaxweyne Xasan sheegay in wax badan ay iska beddeleen xaaladda amniga, islamarkaana la dareemayo xiise ballaaran oo ku aadan diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweynuhu wuxuu mar kale ku celiyey in haddii uu hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, ay taasi noqon doonto guusha ugu weyn ee noloshiisa siyaasadeed. Madaxweyne Xasan ayaana hadda u arka rajo inuusan ka lahayn tartanka inuu galo marka loo eego cadaadiska xilligan uu wajahayo. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.